Anigu adeerkaan aqaana Ugandho ku geeriyooda, waa taqaan. Gabadhii uu qabo geed ku xirxirana, hadda dadka qaraabadeeda wici karaa, inta soo dhoobi karaa oon interview ka qaadi karaa. Ma ogido huyu aadi iya taadi. Marka aniga iyo hanjabayd qof xuma buuryada ka leefaataa, maamo waayeelo caddaana oo Jarmalka joogtay, qawaare biijale su wuxuu carbaaya hay gebigiisuba innocentiya victim baa naclaa ku yaalay ilbirglayo shabdhaniyow bi'aa dambe yaana kaa maqlani. Dan magacayga kaa maqlo, weji kalaad igu arkeenno, waa roga aniga sheekaala footaan kaca. Haa, midda labaad, waxaad ii soo qoraysiiniyo cunug dhallaha la ordaydiino maanta oo dhasanka iga galayda ii cunaad ileedihi ii cun. War canugan yarkaa fiiri, tusaale yaraan ina tusaa. Dadku maskaxa la isku dilay meeshan, intelligence, aqoon, aqoon waayuu yidhi Shabalaala. Aqoon yar yaran ka dirnay meeshan Uganda oo waxaan ir ii soo cun dalkii tag oo Marcos lidaanta game u kala xirnay baashaalay. Laaldheernimadu tusaalaha ay leedahay. Qole Afgaalana waxay yidhahdeen, unuguna igaaraan dirsaynaa, yidhahda igaar aan u dirsaynaa Xamar. Diyaaradaa la saaray, labadii wiil Xamaray ka wada degeen. Bal tusaalaha fiiri, simple yaraan ina tusaa. Igaarkii maguu Xamar tegey, fuustaan u taraarixinay yar, waa ka waalnay. Comment ku dhiglayaasha maar dadka hadda ka waalo cayda kuu soo qoraayo, hooyadaa silke dafaarta dhahaya aa toos u helay, caadi ugu dhiiqaysteen. Goslaaqe goslaq kii yaraay oda adeerkiisa baskoorad caaga u taala, waa ka ciyaalka ku taagay. Fuusta taraarax ma la yidhaha? Haa, la cararaa ka dhacday, la carcarara, askarta lacag kala sii, airboortka lacag ku bixi, inta ka bixi, inta ka bixi. $12,000 uga laabta Xamar. Askartiyaa qayish jakatiinaa jakadhe, ciyaalka habeergeeri meesha joogaa qayileen, ii qayilaan, ii cuna, waa ii cuneen. Marcos hadda muxuu maraa? Wuxuu maraa ninka xayeysiinta ugu qaalisan, ugu expensivesan oo lagu dagaalayo, oo qof walbaa leeyahay iiga soo muuqo, iiga soo muuqo xafladayda. Waa nin laandheereynayo qabiilkiisa saaran Marcos. Haddana waa nin dhallinyaraa oo laandheereynaya oo jawi ku jira oo farxad abuuranaya. Cunug yar marka oo 70K wata aad dadka la soo horcararaysin oo adduun iyo aakhira midna aan ka ogin, hal fuusata loo taraarixiyo, gebigiis vacationka oo aada looga ciyaaray oo Ingiriiska ku cadaaban. War cunugan yarka dhiiqaad gelisiin adeer, xarig qararceel waa ku geliyaa, la kaama saaro forever, miduusu ka soo wiiqsanaa ku dhacda forever, cimrigiis inta ka dhiman. Wallaahi oo bilaahi oo talla, cimrigiisa inta uu nool yahay mid uusan ka waaqsan ku dhacay. Marka canugan god fuustaa loo riixay, aniga waana iiga dhammaatay, waa iigu jiraa godkii aan la rabay. Daseed kamaba sii hadlo qofka haddaan ka tallaabsadana kama sii sheekeeyo. Yaa kale? Xuseen iidho ishumi, ishumi macaanto macaana iga farxi aan maqlay sheekadii ma xasuusatiin? Iga farxi macaante, macaanto iga farxi, macaanto iga farxi. Hey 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 hey, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ceeb baa dhacday. Ninkii qaalidaa shala waa yaryaraaday, meel daaqadaan ugu tago wuxuu u qaatay ninkii wax shumiyey isagu yahay. War adigu inaysantiya taana idhi qaalidu maxaa ku wareeriyey? Waaba ka gariiraya. Aniga layma shumin, wallaahi bil layma shumin, wallaahi layma shumin, ule layma shumin. War adaa lagu shumiyey walaal. Yaa gabadha baa la shumiyey. Gabadhu madaaqada ila saarneedo afar aad haydeen waa maya. Xaggay joogta gabadha la shumiyey? Gabadha la shumiyey weedee a ka dhacnaa ka dhacay leeyihiin. Wallaahi bes bes ma ka dhacayno in adeer. Waxani waa uqubo, uqubo ma taqaan weligaa? Uqubo ma gashay? Xaqaa feera ka dilaacay ma maqashay? Xaqaa feera ka dilaacay waxaa weeye gabdhaas dulmiyu ka gala ninkaan. Gabar Soomaaliyeed oo iska maskiinoo say wallaahiya ayaa mataqan qof bini aadana u malaysa, ummaddu iyadoo uga digaysa weliba ay u bareertay, way u tagtay. Hadday u tagtay, hadday gabar kugu xumaato ama aad isgaftiin, gabar waxaa la yidhi qaladkeedu waa sax, saxdeeduna waa sax, way kaa saxanta adiga gabar haddaad isqabsatiin, kuleetiga isku dhegtiin. Meeshii la rabay inuu ayadii wax u xeeriyo ka aamuso, ayadii ku dhiiqaystay. Sidaa darteed uquba rabaaniyaha ku dhacday, fadeexad rabaaniya. Gabadhaasuu fadeexadeynaya, asagaa gacantiisa isku fadeexadeeyey, gacantiisii isku fadeexadeeyey. Macnihii fahm, gacantiisu isku fadeexadeeyey. Dhibaatada dhacday gacantiisuu dhib iskugu geystay. Inaa lilaahi ma waa ka dhacaynaa, waa ka dhacaynaa, waa ka dhacaynaa. Haddaaba u codayseen waa laga dhacayaa.
Laakiin asagaan aamusayn ninkaanu Baashi yareed markuu soo cabo labada maalin waa ka dhuumaa. TikTok horta waa xariif. Asagu wuxuu xariif ku yahay markuu dhiiqo galo waa dhuumaa, dhiiqadu markay dintuu soo baxaa. Laakiin ani no, aniga qof aanan aqoon dadkan TikToka jooga kaamirada iska soo furanaya shumisaa laygu gaadi karaa, hadhowtiin dhibaa igu dhici kara. Aniga shumis in laygu gaada ma rabo. Qof da laba qof game dambana waa no, waa iga mamnuucba. Dadkan shumiska kugu gaadaya, aniga ma shumisaan ka kacaa? Aniga midda kale aad baan u xumahay, ma jecli nin inuu ii soo dhawaada iyo aniga in la gabdhaha gabar waa haddaa ka bacdi gabar waa soo qabaa nin dhan may. Dadkan lama ogo, dadkan maskaxdooda kalaabiyaa ka daaran, shumis iyo romantic ayagoo u daaran yahay lifeka soo galayaan oo faxfaxa cirka ku jira, markaasay ku shumayaan, gafuurkay kula dhuubayaan gafuurka. Aa maqal, ii cun macaanta, ii cun. Yab iyo astacajib, keligay keligay qosla habeenkii. War adigu ba ila qosashiin, keligay yaaba anugu. Aa maqal, ii cun macaanta, aan hoos ka sii maqal iyo qaalidkii gafuurka hoos leh say waxu jiraan leh. Aniga miyaa ii wadi? Maye, no, no, hano, ii cun macaanta, ii cun. Aan maqal yah, ma ii cunaan maqlay mise dhagahaygay ahayd? War bismillaahi raxmaani raxiim, war bismillaahi raxmaan raxiim, ilaahay yaabow ii keenay. Midda labaad, waxaan arkayay Caarka Sanaag oo hablo badan kala rogrogayo, mataqaanaa le geymamka Daaroodow saas sameeya. Ninbaa hadda ka hor, Aarka Sanaagow aan kuu mahmaahe, ninbaa hadda ka hor micnaha laba ninoo lagdamaysa soo ag istaagay. Markaasuu yidhi, "Qonof ku qabo waryaa ninka, waryaa qonof yaa yaqaan?" Dee raggii lagdami jiraa yaqaan qonof. Ma taqaanin adigu, ciyaal hooya canjeera isii tihiin, ciyaal xun hooya canjeera isii tihiin. Qonof ku qabuu yidhi ninka. Aasuunta kala hormarow ku qabtuu yidhi, waa noo wada sheegtay, keligiis umaada sheegini, waa noo wada sheegtay yidhi. Sindadabii uta isla taagay oo u dhega dig wixii saaka aad tala baxaydi waa noo wada sheegtay. Walaalle, WhatsApp ma aada joogin, public aad joogtay. Gabdhaha luuqa ha galaan, nimanka ha shukaansadaan, dhuunqoys ha goobtaan, yaysa iska soo fadhiisanin. Daaroodow aya ii wad sheekada ay gaadaa, ay gaadaa, waa noo wada sheegta walaal qaali, waa wada maqlayn annaga dhan. Ha, annaga dhan aa wada maqlayn. Annaga dhan aa wada maqlayn. Magarays af biijo ma kusoo khatimaynaa. Af biijo waa la gelaa, waa la gelaa gabooyga, waa la gelaa. Ex gabooye, ex gabooye nasiinadayda u arkay, abti abti maalmaha igu beer laxawsaday, neeftaan ka neefiyey, ummaddiiaan ka dhiciyey, daar andhow iska eriyanayaan ka fujiyey, qof caadi oo insaana noqaan eri ummaddan ka dhexba halkaa iska jig. Nafaa soo gashaba. Maalma uu ila qosqosle, wuxuu u maleeyaba inaanan micnihii gantaalayga rakebe karin. Abbahaagii burya leefkaa naclaa ku yaal ee maamada waayeelka caddaanka guriga kula xirnaa. Waryaa, maanada soo gasha, maanada soo gasha, gabayo gabaygu dhala, maanada soo gasha. Waryaa, qofkaaga xuma victimka ah gabayga. Waryaa, tolkaa sheego, abbaha naclaa ku yaale. Xanfar yare iyo Daawud, Daawud Xanfar iyo raggaaga la dhiilgaray oo heesaha la alifo ha iyo Mukhtaar Abokar, Mukhtaar Oktoobar iyo raggaagaas dhexda ka gal. Annaga ha nagu soo hiigane, kumaana dhalini. Anigu haddaan aqoon leeyahay, haddaan jaahil ahay, anay anface. Ma gurigan kaaga shaqeeya? Ma meeradaa ii dhiibatay? Ma xoolaa igu kaa darsan? Business isaga kaaga darsan? Wixayga anay wareerayaane. Ya maxaa adiga kaaga jira jaahilnimadeyda iyo aqoontayda iyo ficilkayga? Maxaa kaaga jira adiga? Waxa kaaga 15 noo sheeg. Baastaradii ku dhasho wasa madax gugubane, maxaa nooga kaa darsan? Ma aqoonaasaa noo leeda annaga? Xaggaa nagu barata? Adduun iyo aakhira ka warqabaana. Waryaa, jab yaraa naga nool annaga, markaas nagu soo rawaxay adiga adoo afka intaas ku miricsan yahay, habar caddaana saasiilkeed u leefayd oo qawaara adoo guri kula xiran aa waxaa rabtaa oo gabdhihii Soomaaliyeed hal gabaroo ku guursata ka waay, nin habar gidiroo dhalad ah naag caddaana raadiya. Waryaada, ma beenaa isku sheegaynaa? Waryaa, laba xaniyood habar gidira oo waxa weeye laandheere ah miyaa gabar ka waayey geyigaa Soomaaliyeed ee Ilaahay badiyey? Kama waayin gabar. Waa micnihii waxbaa jira, waa victim. Dadku markii Soomaaliya lagu dhibaateeyo oo ay dhibaato tabanayaan, qurbaha markay yimaadaan dadka ajanabiga ah ehel ka dhigtaan. Yaa aamina, aniga xumaan maahan inaan inii gafaaya maaha, dadkaasna inaan dulminaya maaha, laakiin badankoodu, wallaahi badankoodu waxay u dhowaadaan dadkaa kale ajanabiga ahay u dhowaadaan. Soomaalida way ka fogaadaan because way dulmiyaanoo dhibaatay u geysteenoo, ma ogtahay, waxbay soo yidhaahdeenoo hadalla jaaxidaaday kala kulmayaan. Marka way ka fogaadaanoo waxay u dhowaadaan. Inta badan u fiirsada, inta badan u fiirsada, Marka nimankan Cayr waa niman aniga tolkeeya. Wixii hadda qabiil ahaan kuugu raacaya iyo ciddii aad sheegatanimadaas kuugu raacayana kuma xumaynayaba, waaba mahadsantihiin aan leeyahay. Laakiin aniga FB jo iyo sideed asaga la mida waa ka soo hari karaa. Qofkaa yuusaya ee meeshaa fadhiya victimkaale qaab Habargidirba ma leh inaad sheegatiin adinka ceeb inku taha. Qofku hadduu liito oo laangaab yahay oo fiiri, qof waxaa jira qabiil ahaan laangaab u ah iyo waxaa jira qof qof ahaan laangaab u ah. Ninkani qof ahaanna laangaab u yahay, qabiil ahaanna laangaab u yahay, gebi ahaanba waa badal totally minto. Gusdhuuq gusdhuuq dhala wa waxani waa cune la cuno wa waa nooca loo tago kadib wax u tago wa because qaabka uu afkiisu yahay ma arkitid, wax suug dhuuqo u egyahay. Intaasaa wadda ka qodanta. Haa qoday, haa qoday. Kuwin Qaawan iyo afkiisa isku fiiriya. Afka Kuwin Qaawan soo qabta, afka Idris Beebana soo qabta, isku dhoweeya. Ma kala taqaanin, madaxay bixiyaan labadooduba. Labada af isku dhoweeya, walaalayaalow. Anigu ma ogtahay nin balaayahana waxbaan isku fiilfiileeyaa. Kuwin Qaawanaan fiirshi, afku intaasaa waa ceel ka qodan yahay. Asagaan fiirshi, ceelaa intaas ka qodan, waa cadda inta hoose. Subxaan Allah, maxaa yeelay tiim subxaan Allah iga baxa qolka. Qolka dhooqaa ka socota qolka. Tiim subxaan Allah ka baxa, tiim subxaan Allah qolka gooya oo hadhowta iisoo laabta. Ha Red Bullka cunka haddaanan cabi maana dhooqaysan karaad mood. Haddaan anu Red Bull wata arka, qolka ka bax, waxbaa soo socde. Yaa ii cun, ii cun macaan. Haye haye, gaar hayow. Daaroodku maalmahan shuqul xumay wadeen. Ha waxba ha ii soo dhadhawaanin, ku fahansana. Shumisaad rabtaa inaad igu gaadid, waxba ha ii soo dhadhawaanin, qolka ha soo gelin walaalow, ka bax. Waa ku fahansana, shuqulaad soo wadiin. Shumis ma macaanto aan maqlay, ii cun macaanto. Waa maxay waxaanay wariyaa gaarhayow aadan ka hadlay? Ii cuntaan waa maxay? Waa u soo qatimaynaa kaa, waa u soo laabaynaa kaa. Marnaba daysasho male. Cabbaar kabacdiiba breega lagu dul qaadanaa, waa lagu dul qaadanaa breeg. Waa micnihii gariiraddu waa ha. Hadduu video iga kaa reebi kara, iga kaa reebo. Baana allaa ku yaale, video hadduu iga kaa reebi karo, ha iga kaa reebo video. Yaa ku yidhi aqoonaan leeyahay anigu? Maanaa ku yidhi Idris Afbijow aqoonaan leeyahay iyo shaqay miyaa igala kaa dhaxayda? Ma dukaanaan ii dhiiba ku idhi? Yaa ku yidhi meherad ii dhiiba? Anigu ma shaqaan kaa soo dalbaday? Maxaa aqoontayda iyo tafiishiya dad is aqoon leedahay miyaad maamacaya caddaanoo waayeela oo lagu yidhi xaarka ka qaad aad guursa lehe? Gabdhaha Soomaaliyeed aad uga faa'iideynaysa wixii namca alla ku siiyey, adoo heli kara laabcas Soomaaliyeed ee xabiibi kule habeenkii saq dhexe ee saas kuu murdayda. Maxaa kuu geeyey maamo waayeelo caddaan ee afkaaga ceel ka dhigta? Say kuu leheed madaxa la gal halkaan, la gal madaxa si lagu laha fareejalle, si lagugu sheegay luuqada ma taqaanid, gacanta le lagugu tilmaamaa. Markaas iska dalaqsane, inkaaraa kugu dhacde. Midda kale iga soo gelin garay xataa ma garatid. Daawooyinaa jira u dalbi dad aqoon leedahay, wax yaroo daawaaha faruurtaada ceelka noqotay aad maare u samay laheed, waxbaad iska akhrin laheed. Wax kiimikaati waxba la iskaga nadiifiyo howlahanaa jire. Dalba mayd xitaa madaxaa iskala gelay. Markaas afka kuweyn qaawan ila soo hor fariisay bahagii sheegatada ahayna allaa ku yaalay. Maqnuud iyo maqnuud ku dhara wariya.